Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal akyaarta sharafta leh raabtaha adiga ha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho eedka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo waqti walba marka la deera maalin walba xiligun isan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenimo jamaayo taariikhtinaya ka beeganta 27-da bala Sebtembar sanadka 2024. Qodobada wararkana siin ha gudbi doonana waliba kumadaha. Saraakiil iyo askar ku tirsan ciidamada xoogga dalka ee booliiska Soomaaliyeed iyo geekland hiri tababar dareeri muddo 45 cishe kaasi iyo kabaradayan isgaarsiinta casriga iyo tiknoolajiyada. Tababarkan walaa hiray madaxa hogaanka isgaarsiinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Salaad Maxamed Guuleed iyo madaxa hogaanka war isgaarsiinta tiknoolajiyada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaano Sare Cabdulaahi Xuseen Dhuxulow. Muddadii tababarkuus dareeriya saraakiil iyo askarta xoogga dalka iyo booliiska la howlgalayeen xafiiska taageerada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay UNSOS iyo on la shaqeeyay shaqaalaaga UNSOS gaar ahaan qeybta tiknoolajiyada siiyo hambandhikan heerka aqoontiyo iyo dhinaca isgaarsiinta. Tababarkun oo uusa taageeraya xafiiska taageerada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay UNSOS iyo weli markaasi ku qeyb galay madaxa tiknoolajiyada UNSOS FTS Power Lankaleerow. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo xafiiska ka gaabili madaxa hay-adda Tika ee Soomaaliya Mudane Zafer Eski. Kulankun wali diiradda laka saaray sidii Tika iyo Sodman ku taageero lahayd kaydadka hunguriga, biyo iyo agabyada kale ee gargaarka degdega sida ambalaasyada iyo dabdamisyada. Kulanka sidoo kale wali ku dahowey sidii liinisku kaalada lahaay dhisowka kartida iyo aqoonta howlwadeenada hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma. Guddiga adeega xajka iyo go'aanaha saari. Adeega xajka sanadka 1446 hijriyada ama 2025 milaadiyada yaha saari go'aanka ee degantay sanadkun liinqobada korna tartankii sanadlagahay ee shirkado adeega xajka sababo la xiriira isbeddelka ka kooy jadwalka xajka oo yaa saartay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddiga sheegay intii adeega xajkiye qobado doonaan shirkadooga shaqeeyay sanadkii 2024. Wareegtada guddiga kubad walen qornaaytay sada. Guddiga adeega xajka ee sanadka 2025 milaadiyada 1446 hijriyada oo gudada waajibaad iyo shaqa waana tixgeliyow koobanaanta waqtigii isbeddelka ka kooy jadwalka xajka oo yahay gudbida boqortooyada Sacuudi Carabiya oo yahay ku mas'uul caalamkan ku mas'uul ama caalamka islaamka maamulka iyo nidaamyowka xajka wali la wadaagay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan daneeyayaalka xajka qodobadan hadareera. 1 anti sanadkan 1446 hijriyada miilaadigana 2025 liinqobada korna ama liinqobada doona tartankii sanadlagahay ee shirkado adeega xajka. 2 wali sanadkan adeega xajka fuliyi doona shirkadoogii hakabahi tartankii la qobaday sanadka 2024 dhinaca kalena hijriyadii hayti 1445 marka la kureebo shirkadoogii ka guuldareysideen adeegowka xaajiga Soomaaliyeed iyo fuliyowka liiska shaga oo yeela galeen wasaaradda awqaafta arrimo diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida guddiga wali uu safaray shirkadoogii fuliya adeega xajka sanadkii 1445 ama 2024 iyo faylo iyo hangudbiyaan waaxda xajkii cumrada ee wasaaradda awqaafta arrimo diinta lagu bilaabo Sabtaga oo 28-ka bilo sagaalaad 2024 ilaa 2024 biloon sagaalaad 29. Inka dambeyntii guddiga wali isu go'aamiyay intii tartanka furan ee shirkada adeega xajka Soomaaliyeed 2026 marka la deera la gobado doona bala Maarsan yeeta 2026 bala Maarsa. Wali ka saxiixan gudoomiyaha guddiga adeega xajka waana agaasimaha guud ee wasaaradda Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara. Wasiirka cadaaladda iyo kulan la qaaday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karim Johansson iyo beledka Muqdisho kulan muhiim ah kawaal dhadownin linkudahobay ajandayaal iyo kumad ayiin arrimo cadaaladda dalka iyo sareynta sharciga.
Mudane Xasan Macalin iyo Midowga Yurub kuma hadnagay taageerada joogtada iyo la garab surayin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladiyo.
Meelo fiirsadayaal dhugunsidayaal, warkaasiisan kula dareertaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kuma dahaa.
Xisbullah ayaa sheegtay inti siyeetun gantaaliya ka tuurti waaqowga Israa'iil. Xisbullah ee koox hubeysan oo galanta ka hayta qeybkumada dalka Lebnaan ayaa sheegtay intii bartilmaameysatay beledka Safed oo waaqowga Israa'iil kiyaala iyo adeegsadaas gantaala diirow ilaa siyeetun haba. Qoraaliyay hadhagtay bartiya Telegramka ayaa waliya ka sheegtay intii weerarku sahay koyo taageeran ka muujiyayaan dadka reer Falastiin oo rooga Qazi i difaacayo difaacayaan Lebnaan i dadyeeba i jawaab celinka eedan xadgudubka Israa'iil. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay intii jarna warar khasaare la xiriira oo habahi kurad weerarkii Safed iyo Rosh Pina, laakiin ya jarta khasaare burbur hantiyadeed.
Dhugunsadayaal iyo fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed geekoo jimaa 27da bilo Sebtembar 2024 antaninka dhonyido kala madantana kugu kulamaan wala siunka tabaana sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.